Warbixintan waxaad xog dhammaystiran kaga bogan doontaa sababta ka dambaysa iscasilaada mid ka mid a wasiiradii ugu cuslaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ay salka ku haysa iyo halka uu ku jihaysan yahay. Waa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Waxay xogo rasmi oo soo baxaya ay sheegayaan inuu si rasmi iskaga casilay xilka wasiirnimo uu ka hayay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Biixi, waxaanuu si rasmi ugu gudbiyey warqadiisa iscasilaada madaxweynaha, kaasi oo la sheegay inuu ka aqbalay dhiibista istiqaaladiisa. Iscasilaada wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash uu iskaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland ayaa salka ku haysa xanka kaga jira hogaaminta talada dalka iyo sidii uu hogaan ugu noqon lahaa urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Waaberi, kaasi oo qabanqaabada xafladiisa si weyn looga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolada dalka, kaasi oo ay xoguhu tibaaxayaan in Master Ataash uu yahay aasaasaha ururkaasi oo la filayo in 24-ka saacadood ee inagu soo aadan magaalada Hargeysa lagu qabto munaasabada lagu shaacin doono. Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Ataasha ayaa ah siyaasi xilal kala duwan oo wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, waxaanu hore xilka wasiirka wasaaradda isgaarsiinta uga soo qabtay dowladii hore ee Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, halka xilka wasiirnimo ee kale uu markiisii labaad hadda ka hayay xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaamiyo. Xilligii lagu jiray uu diyaargarowga doorashooyinkii dalka ka dhacay May 2021 ee lagu soo doortay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee hadda fadhiya, siyaasigani waxa uu hankiisu ahaa inuu isku soo taago guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo. Hase yeeshee guud ahaanba kama uu qaybgelin tartankaasi doorasho ee dalka ka dhacay May 31-keedii 2021. Waa siyaasi kasoo jeeda gobolka Sool oo siyaasiyiintiisu marnaba aanay hogaamin asxaabta siyaasadda dalka. Waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya Bariga Afrika uguna waaweyn, isagoo sidoo kale shirkadahaasi kasoo noqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxa uu leeyahay khibrad dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ah. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in muddadii koobnayd ee uu hayay xilka wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka uu shakhsigani dhaqangeliyey xeerka jidaynaya in shakhsi kasta oo baabuur wata amaba raaca uu xidho suunka ammaanka ee loo yaqaano baylka, kaasi oo inta badan aanay dadka Soomaalida fahansanayn xidhashada xilliga safarka. Haddii uu ku guulaysto furashada urur siyaasadeedkan cusub ee uu hogaamin doono ee loogu magac daray Waaberi, islamarkaana uu kusoo baxo tartanka ururada una gudbo xisbi qaran haddii ururada la furo, waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee jabiya dayrkii adkaa ee asxaabta siyaasadda qaranka ee saddexda nin ee isku beeshay guddoomiyaha ka ahaan jireen. Waxaanu sidoo kale qarka u sararaan doonaa inuu hogaamiyo qaranka Somaliland ee bilaha inagu soo fool kale 31 jirsan doonaa. Cabdiraxmaan Carab Daad, wararka Horyaal, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.